War tol beelay, war dadkii aaway, dadkii Xamar deganaa aaway oo Etoobiya saaray? War dadkii Amerika saara aaway? War dadkii Maxamed Siyaad Barre saara aaway? War dadkii aaway? War ka kaca meesha, war dagaalka hala galo. War gurihii baa saaka madaxda Hawiyaa la weeraray, war Cabdiraxmaan Shakuuraa la weeraray.
Ninkaas odayga ah ee idiin muuqda muuqaalkiisa waa idiin kala dhexbaxaya. Ninkaa waxaa lagu leeyahay waa nin siyaasi ah. Isagaa kolle meeshuu joogo iyo magaalada uu ku sugan yahay idiin sheegi doona, waa idiin kala dhex bixi doonaa. Inkastoo hadalladiisa qaar ka mid a aflagaadooyin qabiil ama jufo gaara ay macnaha ku jiraan, intaa waan ka reebi doonaa. Laakiin bal ninkaa odayga ah, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal ninkaa odayga ah waxaa lagu leeyahay waa nin siyaasi ah, wuxuuna doonayaa berri ka maalina isagu inuu kursi ku fadhiisto oo la taageero. Noocaasna hadduu u hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Kula caam wa antum bialfi khayr. Walaalayaal, isku soo noqod aragti wanaagsan mar kale. Waxaan aada oga xumaaday oo runtii aada oga damqaday nin la ii sheegay inuu yahay siyaasi kuna sugan gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Muuqaalkiisoo la ii soo diray baan aada runtii oga qiirooday, jeclaystayna bal inaan idinla wadaago, fikirkiinana aan wada wadaagno. Waa nasiib darra maanta rag siyaasiyiin sheeganaya in ay nooca maanta bulshada Soomaaliyeed u wacyigeliyaan. Waxba yaanan muuqaalka idinku dheereene, bal ninkaa odayga ah muuqaalkiisa ila dhugta.
War ka kaca meesha, war dagaalka hala galo. War gurihii baa saaka madaxda Hawiyaa la weeraray.
Waa dagaal ooga caadiya ninkaa odayga arkaysan, dagaal ooga weeyaan.
War Cabdiraxmaan Shakuuraa la weeraray, hogaamiye xisbigeeda jir Xasan Sheekhaa la weeraray, Muuse Suudaa la weeraray. War guri hadda waxaa dabka ka socotaa, waxaa la weeraraya Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ugu dambeeya ra'iisul wasaare ka noqda.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa gurigiisa la weeraray, Xasan Sheekh Maxamuud baa gurigiisa la weeraray, Ra-iisul Wasaare Khayra gurigiisa la weeraraya. Hadeertana loo sii socdaa. Hadda maba oga, magaaladiibaba joogaba, magaaladiiba ma jooga. Ninka akhbaarta halkaa ka soo diraya wuxa uu ka sheekeynayo waa magaaladii, magaaladiina kuma sugno, ma jooga.
Dadka Soomaalida Xamar degan waxaan leeyahay la iska celiyey waraabaha. Waraabo weeye ninkii yaraa dagaal ma la qaadi karo, waa la dagaalhayaa. Waxaa la iskaga celin karaa nin walba warankiisa caawa iyo baasuukiisa iyo xabadiisa iyo basooradiisa nin walba inuu qaataa. Waxaan leeyahay yaan la seexan caawa, caawa hala dagaalamo dad iyo dibid, annaguna waan taageersanna.
Ninkaasu waa siyaasi baa lagu leeyahay. Wuxuu u tartamayaa mid ka mid a kuraasta jufada isaga uu ka soo jeedo. Wuxuu doonayaa berri ka maalin inuu ku guuleysto oo kursigaa ku fadhiisto 4 sannadood oo kaamilana kursigaa uu ku fadhiyo, isla markaasina wax mucaarada uusan arkin.
Anaga waxaan ka soo hadlahay magaalada Dhuusamareeb baan joognaa, dadka gobolada dhexe joogaana diyaar waxaan nahay. Waan u dhegtaagaynaa colaadda ka socotaan meeshaas, waxaan u dhegtaagaynaa colaadda meesha ka socota. Wixii ka dhaca mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona oo Soomaali mid mid bay isku dili doontaa. Colaadda haddii socoto nin iyo mid abtigiisa is dili doona, mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya Farmaajo.
Waa dagaal ooga caadiya ninka odayga arkaysan.
Waxaan leeyahay war caawa in la seexdo maaha, waajibna maaha caawa in la seexdo. Dadkaas dadku hadday seexran yihiinna waa seexday, fiyow yihiin yar iyo weyn, qof walba qorigiisa ha qaato, qof midi ha qaato, qof waran ha qaato, qof kasta inuu caawa dagaal galaa. Beri subax marka waagu barya waa in la yidhahdo madaxtooyada Farmaajo waa laga saaray, waa inaan maqalna haddii Ilaahay nafta noo daayo. Annagu waa in taageersannahay, dadku waa in taageersan yihiin. War tol beelaya, war dadkii aaway, dadkii Xamar deganaa aaway oo Etoobiya saaray? War dadkii Amerika saara aaway? War dadkii Maxamed Siyaad Barre saara aaway? War dadkii aaway? Rooble waxaan leeyahay, Rooblo ka kaca meesha. Waxa la dilaya waa dadkaaga, waa adiga kula mid ah. Waxa lagu shaqaysanaya waa magacaaga, waxa lagu leenahay idaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan kaloo la soo hadlahay dadkii Xamar joog. War qof kasta bumba ha qaato oo waran ha qaato oo caawiyaan la seexan, ha la difaaca madaxda. Xasan Sheekh gurigiisa waa la gardara lagu weeraray, caawa jawaab bay ka bixiyeen nimankii ag deganaa. Cabdiraxmaan Shukuur hadda gurigiisa xabad baa ka socotaa, jawaab bay ka bixinayaan dadkii ag degan. Madaxda dadka goos kasta waa in dhagax la dhigaa, la gooyaa. Askarta wata Farmaajo waa inay arkaan dadkan deegaanka dad inuu leeyahay. Dadka deegaanka waa inay dagaalamaan caawa, nin walba wuxuuse waa in la soo baxaa. Hadday tolnima jirto, haddii maanta Xamar Farmaajo ku adkaado, deegaan dambe kuma le Hawiye. Nimanka saraha Bakaaraha haysta waa laga dhacaya Bakaaraha, dabaqyada nimanka shaqaysta waa la dhici doonaa. Hoogayo baay baa imaan doonta mar aad oo aan la qaban karin, mar aan wax tagi karin wax la qaylinayaan. Anigu waxaan sila soo jeedinayaa caawa, u soo jeedinayaa dhaqanka Hawiye, nin walba warankiisa caawa iyo baasuukiisa iyo xabadiisa iyo basooradiisa nin walba inuu qaataa. Waxaan leeyahay yaan la seexan caawa, caawa hala dagaalamo dad iyo dibid, annaguna waa in taageersanna. Anagu waxaan ka soo hadlahay magaalada Dhuusamareeb baan joognaa, dadka gobolada dhexe joogaana.
Diyaar waxaan nahay, waan u dhegtaagaynaa colaadda ka socota meeshaas. Waxaan u dhegtaagaynaa colaad meesha ka socota. Wixii ka dhaca mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona oo Soomaali mid mid bay isku dili doontaa. Colaadda haddii socoto, nin iyo wiil abtigiisa is dili doona, mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya Farmaajo.
Waa ka soo dherigteen baan u malanaya dabcan, waa ka soo dherigteen soo maha? Halkaasaa marka maanta la marayaa. Ninkaasu waa siyaasi baa lagu leeyahay. Wuxuu u tartamayaa mid ka mid a kuraasta jufada isaga uu ka soo jeedo. Wuxuu doonayaa berri ka maalin inuu ku guuleysto oo kursigaa ku fadhiisto 4 sannadood oo kaamilana kursigaa uu ku fadhiyo oo nabadgelyadii ugu fadhiistay halkaa wakhtiga ugu dhammaado ayuu ninkaa doonaya. Haddana noocaasuu dagaalka u hurinaya. Ma idinla tahay, walaalayaal, nin noocaasoo kale ah inuu intuu murashax noqdo deegaan u tartamo, kursi qabiil uu ku matelo, hadhowna adiga kuu khudbadeeyo, kaana dhaadhiciyo Soomaalinimo, kugu wacyigeliyo macaanka dowladnimo ay leedahay, kuu sheego wanaagga nabaddu ay leedahay, kuugu khudbadeeyo in horumar loo socdo? Maantana halkaasuu taagan yahay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed baa wuxuu ku dhiiro gelinayaa meel heblaayaa la qabsaday, halkaasaa la weeraray, meeshaasaasa la yeelay, meeshaasaasa la yeelay. Halkaasuu ku dhiiro gelinaya. Soo waxaa garateen maa? Soo marka maxaa dhiman? Marka waxa dhiman ee la sugayo maxay yihiin? Wallaahi talafar way ka baxday. Haddii halkaa nin siyaasiya uu marayo, tala faraha way ka baxday. Haddiiba halkaa nin siyaasi ah uu marayo, Allah tala ku filan. Wax la yidhaahdo oo kale oo meesha yaal ma jirto. Ceeb intaasaa ugu filan ninka odayga ah ee maanta la rabay inuu ka khidmeeyo nabadda, ee maanta la rabay dadka iskhilaafsan inuu isu soo dhoweeyo, ee maanta la rabay colaadaa holcaysa iyo madfacaa lala ordaya ee hooyada masaakiinta ee Soomaaliyeed ee meel ay u ciirsata aanan garanayn laga dulridaya. Waa ninkii la rabay inuu u ciidamo oo dadka xaggii xagga intuu dhexdooda galo isku soo dhoweeyo oo dhexdooda ka khidmeeyo oo nabadda ku baaqaa laga sugayay. Halkaasuu marka taagan yahay. Berina wuxuu rabaa inuu siyaasi ku noqdo, kursi kugu fadhiisto, adiga beeshaada u matalo. Hawkan sidee ku dhici kartaa marka? Sidee ku dhici kartaa? Isagoo halkaa joogo maanta magaalo Muqdisho waxaa ka dhacayuu dagaal ugu sii baaqaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa gurigiisa la weeraray, Xasan Sheekh Maxamuud baa gurigiisa la weeraray, Ra-iisul Wasaare Khayra gurigiisa la weeraraya. Hadeertana loo sii socdaa. Hadda maba oga, magaaladii maba joogaba, magaaladiiba ma jooga. Ninka akhbaarta halkaa ka soo diraya wuxa uu ka sheekeynayo waa magaaladii, magaaladiina kuma sugnoo, ma jooga. Soo qayb kama aha fitnada dhacaysa marka? Soo kama ah? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War Ilaahay ummadda noocaas oo kalea dadkaa ka qabto, dadkaa ka qabto. Dadkan way gubteen, way bislaadeen. Waxa weeyaan intaas oo sannadood bay barakac ku jireen. Naruurada yarta iyo deganaanshaha ay helaan yaan laga khalkhalgelin, yaan laga khalkhalgelin. Muuqaalka inaan anigu waqti badan qaato maba doonayn. Waxaan rabay inaan muuqaalka ninka odayga aan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo iyo waxa aan ka qaba dareen ahaan. Waxa aan ka qabana waxa weeye, ninka noocaas oo kale abaa hadhow raba inuu beeshaada adiga qabiil intuu kugu matalo kursi kuusoo fadhiisto, Soomaalinimana kugu wacdiyo, dagaalku inuu yahay wax lagu dhibaatadona kaa dhaadhiciyo, maxay ahayto colaaduna inay halis noloshaada ku tahay kaa dhaadhiciyo, nabaduna inay deganaansho tahay kuu sheegi doono. Haddana noocaasuu u hurinaya dalka, haddana dabka noocaasuu u afuufaya oo u hurinaya. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka inaan idinku sii dheeraya maanan jeclayn, kiisa un baan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Ilaahay subxaana watacaala dalka ha dejiyo. Maanta xaaladdu way degan tahay, sidii hore ma aha, walow iskuuladii iyo jaamacadihii waxa dhan ay xiran yihiin oo macnaha waxa waaye dee xaaladdu ay cakiranta, haddana sidii shalay way dhaantaa. Ilaahay deganaanshaha ugu wado ganacsigaas iyo isu socodka dadkan. Ilaahay subxaana watacaala dib ha ugu soo celiyo magaaladan. Ilaahay subxaana watacaala iyo dalkoo dhanba Ilaahay ha nabdeeyo. Siyaasiyiintan iska soo horjeedana Ilaahay dhexdooda burcad ha isu mariyo oo kuwa u damqada dadkooda Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Aad baa umahadsantihiin. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War Ilaahay ummadda noocaas oo kalea dadkaa ka qabto, dadkaa ka qabto. Dadkan way gubteen, way bislaadeen. Waxa weeyaan intaas oo sannadood bay barakac ku jireen. Naruurada yarta iyo deganaanshaha ay helaan yaan laga khalkhalgelin. Ninka noocaas oo kale abaa hadhow raba inuu beeshaada adiga qabiil intuu kugu matalo kursi kuusoo fadhiisto, Soomaalinimana kugu wacdiyo, dagaalku inuu yahay wax lagu dhibaatadona kaa dhaadhiciyo, maxay ahayto colaaduna inay halis noloshaada ku tahay kaa dhaadhiciyo.
Nabadduna inay deganaansho tahay kuu sheegi doona. Haddana noocaas uu hurinaya dalka.